Maxaa u qabsoomi kara Soomaaliya haddii uu mar kale dib ugu soo laabto hoggaanka dalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaase ka dib dhici kara Soomaaliya haddii ragga ciilsan ee u baahan inay aarsadaan sida ay doonayaan ay hoggaanka dalka qabtaan? Eeba makase waxaanu ku eegi doonaa intuba warbixintan iyo sidoo kale qodobada aan barnaamijkeenan gaarka ee falanqeynta arrimaha Soomaaliya ku qaada dhigi doono. Kulanti wacan ayaanu dileenahay. Waa shabakadda wararka Shacabka TV oo allaaba idinla socodsiinaysa xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee aan eegi doono waxaa ka mid ah diiwaangelinta murashaxiinta oo si weyn uga soconaysa weli gudaha magaalada Muqdisho, doorashada madaxweynaha oo markaasi ka harsan muddo 5 maalmood oo qura ayaan iyaduna eegi doonaa iyo rajada ay qabaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Dood adagna waxay ka taagan tahay sugidda amniga goobta doorashada, iyadoo rag ka tirsan mucaaradka ay ku doodayaan ciidanka AMISOM hala wareegaan tendhada Afisyooni si amniga iyagu u sugaan, balse qaar kale oo ka mid ah murashaxiinta iyo mudanayaasha baarlamaanka ayaa iyaguna ku mintidaya go'aankooda saxda ah in ammaanka goobta doorashada ay keliya sugayaan ciidanka Soomaaliyeed oo aanay cid kale sugaynin. Haddii ay dhacisana howlgalka ATMIS ay markaa ku dabafeelaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Dooda taagan iyo halkay wax marayaan warbixin aan ku qada dhigi doona ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dilanahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Saaxiibadana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan. Maxaa u qabsoomi kara ayaad is leedahay Soomaaliya haddii uu hoggaanka ku guulaysto mar kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaad dalban lahayd in wax laga bedelo? Wixii ra'yigeeda ah daawade inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan diburiska dowladnimada Soomaaliya. Waynoo sidaase iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Dood xoogan ayaa ka taagan cidda sugaysa ammaanka goobta ay ka dhacaysa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, iyadoo hore loo go'aamiyey in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay goobta amnigeeda sugaan. Ayaa haddana qaar ka mid a ragga ciilsan ee markaasi aan ogoleen sharafka ummaddan Soomaaliyeed ay leeyihiin in la ilaaliyo ay ku doodayaan ammaanka goobta waa inay sugaan howlgalka ATMIS oo aysan sugin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Balse qaar kale oo ka mid a ciidankan ciidamada Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiishooda iyo siyaasiyiinta qaar iyo xildhibaano kale oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna ku adkaysanaya mowqifkooda ah in keliya ammaanka goobta doorashada ee tendhada Afisyooni sidii hore loo cilaamiyeyba ay sugaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aanay ciidamada shisheeye ee markaasi goobta loo gacangelinin, taasi oo bahadil ku keenaysa qeybaha ciidanka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan kuwa booliiska oo iyagu shaqadan xaq u leh. Hase ahaatee qaar ka mid ah ragga mucaaradka oo ugu horeeya Dani iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu waxa ay ku doodayaan in markaasi goobta doorashada loo gacangeliyo ciidamada shisheeye. Haddii dalabkooda loo fuliyo kooxdan mucaaradka ah in goobta AMISOM loo gacangeliyo iyo ciidamo kale oo shisheeye, waxay taasi bahadil weyn iyo qiimo dhac ku keenaysaa ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Hase ahaatee doodo kulo arrintan ku saabsan ayaa iminkaba soconaya. Taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha golaha shacabka, inkastoo guddoomiyaha golaha shacabka xag mucaaradka uu u badan yahay, haddana dhowaantan kulan ay yeesheen taliyaha booliiska iyo guddoomiyuhuba waxay markaasi ku heshiiyeen in goobta amnigeedu ay xaqiijiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aysan markaa ciidamada shisheeye ay goobta amnigeeda aysan sugin, haddii ay sugayaanna keliya ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan. Geesta kale, magaalada Muqdisho iminka waxaa si weyn uga socota diiwaangelinta xubnaha murashaxiinta ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya u tartamaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna la filaya inuu isdiiwaan geliyo iyo qaar kale oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Rag kale oo murashaxiinta ah ayaa iyaguna la rajeynaya in ay soo gaaraan dalka, kuwaasi oo haatan dalka dibaddiisa ku maqan balse doonaya inay tartanka madaxtinimo ee Soomaaliya ka qayb galaan, halka kuwo kale oo iyaguna ku sugan gudaha dalka ay iyaguna ka qayb geli doonaan isdiiwaangelinta Iyo guud ahaanba tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Murashaxii ayaa laga qaadayaa lacag dhan $40,000. Haddaba Roble oo isagu la ogyahay haraad iyo baahi fara badan inuu qabo ayaa lacagtan murashaxiinta laga aruurinayo oo boqolaal kun oo dollar ah marka la isku dardaro wuxuu rabiyaa in qayb laga siiyo, maadaama laaluushka uu ku shaqeeyo islamarkaana uu u bartay meel kasta uu lufluf uu ka heli karo oo dhaqaale ah in uu madaxa la galo. Lacagta murashaxiinta laga qaadayo oo murashaxiiba ah $40,000 ayaa la aaminsan yahay in ay cadad ahaan kor u dhaafi karto ilaa iyo $400,000. Balse mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan iyo qaar kaleo murashaxiinta ka mid ah ayaa iyaguna soo jeedinaya lacagtaasi in wax loogu qabto dadka masaakiinta ah, maadaama dad badan oo noloshoodu liidato iyo abaaruhu qaar ay saameeyeen ayba ku dhibaataysan yihiin inta aanay meel kale la gaarin magaalada Muqdisho. Halkaasi aad naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Geesta kale marka aynu eegno maxaa Soomaaliya u qabsoomi doona, uma qabsoomi kara ee Soomaaliya haddii uu hoggaanka dalka uu mar kale dib ugu soo laabto Rabbiga weyn, haddii uu ka raali noqdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaase kadib dhici kara Soomaaliya haddii ragga ciilsan ee markaasi hamuunta u qabaa inay aargoostaan ay hoggaanka qabtaan? Eeba maqadare. Waxaan ku hormaraynaa ee waddada Soomaaliya imanka hayso ee dibudhiska dowladnimada Soomaaliya oo uu bilaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-dii Februari 2017-kii. Soomaaliya oo iminka ku guuleysatay waxyaabaha qaar inay qabsato oo dhismaha ciidanka ugu horeeyaan iyo shaqaalaysiinta kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed iyo dhismaha hay-adaha dowladda, la dagaalanka musuq maasuqa ee dhismaha dhaqaalaha ayaa la rajeynayaa in deynta si dhammaystiran looga cafiyo Soomaaliya. Maalgashiga ay wadamada shisheeye ku sameynayaan Soomaaliya uu halkeeda kasii socdo iyo tallaabooyin kale oo la rajeynayo inay Soomaaliya ku guuleysato ilaa iyo laga howlgeliyo diyaaraddii Somali Airline. Qorshahaasi oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiwaanka ugu jiro dhisidda maxkamadda Suuriya oo wax ka qabata kuwa u bartay xoolaha ummadda in ay lunsadaan. Tallaabooyinkaasi iyo kuwo kaloo aan lasoo koobi karin, dhammaystirka dhismaha ciidanka qalabka sida oo qorshuu yahay in la gaarsiiyo 100,000 oo ciidan iyo hubkooda u dhammaystiran ayaa halkooda kasii socon doona. Soomaaliya waxay nasiib u yeelan doontaa in ay wax la qaybsato dalalka asaageeda ah oo kuwa deriska ay ugu horeeyaan. Tusaale ahaan, maanta markaad ku sugan tahay meel ka mida dunida koowaad ee dalalka reer galbeedka ama Yurub iyo wadamada kale ee horumaray iyo isla qaaradda Afrika oo dalal qaar horumarsan ay jiraan, haddana aad taariikhda dib u eegto iyo sidoo kale Soomaaliya sida ay beri hore ahaan jirtay iyo xilligan Soomaaliya siday kaga dib dhacsaneed soo caalamka intiisa kale, waxaad dareemaysaa qalbi xanuun ama calool hur, maxaa yeelay burburka iyo nidaam xumida waddanka ka jirta iyo kooxaha siyaasiyiinta ee lagu adeeganaya. Taasi waxay kugu dhalinaysaa damiir Soomaalinimo iyo inaad u damqato dalka iyo dadka. Geesta kale, kuwa ciilsan ee argosiga u hamuunta qaba haddii ay hoggaanka dalka qabtaan, eeba maqadare, waxa aanay shaki ku jirin inay ku mashquulayaan kala fardhinta ciidanka dhismay, inay dalka markaasi u gacangeliyaan dowladaha cadowga ah ee Soomaaliya inay markaasi boobaan un u bartay oo kuwa deriska ugu horeeyaan, inay soo celiyaan dhaqankii xumaa oo ay markaasi Soomaaliya ugu gacangelinayeen dalalka shisheeye. Dhaqmo kale oo badan ayaa la filan karaa, eeba maqadaree, haddii ragga ciilsan oo Dani iyo Xasan Garguurte, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo waxa kale ee la midka ah ay hoggaanka dalka qabtaan. Bal wixii fikirkaada ah adiguna muwaadin inoogu dhaaf qaybta hoose ee afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan diburiska dowladnimada Soomaaliya. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socdee. Nabadgelyo ayaanu leenahay daawadayaal.